La yidhaha Maxamuud Xaashi oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda. Hadalkiisa hadda dhegeysatay, waa maxay bal jawaabta ugu fiican aad ka bixi lahayd hadalka Maxamuud Xaashi oo kale?
Midda kale, nimaan isbaranayna maaha, nimaan isnaqaano ahaa oo aan falaadkiisa iyo ficiladiisa wax ka garan karayo iyo waxa uu damacsan yahay. Taasaa keentay go-aanka. Haddii dhib nalagu soo duulo ama gacan naloo qaado, shan gacmood baanu qaadayna, anaan xaq baanu u leenahay. Shalayna waanu nidhi, maantana waanu leenahay. Puntland sidii loo wada lahaa baanu u wada leenahay, ehla u nahay, talana u wada leenahay. Waxaanuna aragtidaydu aniga ay tahay shaksiga ah inaanu noqon doono two twin sisters.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni Dhulmar ee Horfadhi Media. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Cabdisaaq Khaliif Axmed, siyaasi weyn oo Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Cabdisaaq, magacay waxaa soo dhowo barnaamijka Dhulmar. Xaqiiqatan Cabdisaaq, waxaan rabaa ugu horey inaan ku weydiiyo, maadaama beryihii ugu dambeysay arrimaha ugu waaweyn ee aad gacanta ku haysay ama aad kula jirtay ay tahay arrinta xaaladda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo ama SSC Khaatumo, dagaal culus iyo dhibaatooyin aada u xoogan oo burbur iyo barakac dhimasho leh ayaa u eg in hadeerto intiisii ugu cusleed ay soo gabagabowday. Waa maxay xaaladda maanta aad is leedahay deegaanadaasi way wajahayaan oo way ugu daran tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llahi sal slam. Aad iyo aad baad umahadsantahay Xaashi, waana ku dhowahay Dhulmar, barnaamijka Dhulmar ee Horufadhi Media. Runtii sida aad adba xustay, deegaankan waxaa ka dhacay dhibaato aada u ballaadhan oo ay u geysteen maamulka Somaliland, taasoo muddo badan isa soo tarisay oo ay ka mid ahayd culays ballaadhan oo ciidan oo saaraa magaalada muddo dheer, oo ay ka mid ahayd dalal qorshaysan oo magaalada ka dhacayay, ilaa iyo haddeerna cid loo soo qabtay aanay jirin, oo dadkii iliidka ahaa ama labeentii dadka ku dhacaysay aana laga jawaabin muddada intaa la eg qayladii dadka. Markii ka dambena isu bedeshay gacanka hadal markii ay dadku ka damqadeen arrintaas. Sidii loo waajahayna ay ahayd runtii si ka baxsan habdhaqan Soomaaliyeed iyo mid Islaam labadaba, oo weerar qaawan oo deegaankii dadkii lagu qaaday oo sidii dhaqanku ahaan jiray ka gudubtay ciidankii muwaajahada ku jiray oo u gudubtay in dadkii maxasta ahaa iyo dhammaan wixii ay ummaddu haysatay mumtalakaadka ahaa, kaabayaal dhaqaale hadday noqotay, adeeg hadday noqotoba, in la baabi'iyo ay noqotay, una muuqatay arrin cadaawad xeel dheer iyo isirtirtir loo qaadan karayay baa ka dhacday. Dadka deegaanku midnimay ku waajaheen. Waxaan ka mid ahaa dadkii horaan qaaday wakti hore oo bishii January ee barnaamijkaas u diyaar garoobay, anigoo u arkayey inay dadku xaq u leeyihiin inay isweydiiyaan dhibaatadii ku dhacaysay iyo cidda ay kaga imanaysay. Sidii lagaga jawaabayna ay aada u khaldanayd. Ilaahay mahaddii, 25-kii bisha August waxaa yimi isbeddel aada u ballaadhan iyo guul ay gaadheen dadka ku nool gobolladaas SSC Khaatumo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Waxaan runtii aan isleeyahay sababta ugu weyn waxaas ku dhacana waxay dulmigii la geysanayey baa sabab u ahaa. Marka laga yimaado wax walba, Ilahay wuxuu ku xaqiijiyaa gacmaha bini aadamka dadkii u kacay marka laga yimaado, laakiin dulmigii la geysanayay buu ku dhacday. Marka intaa laga gudbo, howlaha noo yaala waa howlo aada u waaweyn. Marka koowaad waxaa noo taalla xasilinta deegaamadii dagaaladu ka dhaceen iyo sugidda amnigooda, arrinta koowaad ee noo taalla weeye. Arrinta labaadna, maadaama ay muuqato weli dadkii dhibka geystay inaanay samrin, inaanu adkaynin difaaca iyaga, iyana waa arrinta labaad ee noo taalla.
Waa tahay. Arrimaha inoo yaalla intayna maydii yaalla intaan aanan gelin, waxaan rabaa inaynu ku noqono kol kale. Waxaan rabaa, Cabdisaaqow, dadka ku daawanaya Soomaaliya in aad dhex geyso adigoo madaxa oo guddoomiye ah oo Hargeysa magaalada la yirahdo, magaalo amaan badan lagu sheego, jooga. Laascaanood baa timid, xabad baa kugu haysatay 8 bilood. Qofka ka maqnaa fursad bal waxaad usiisaa inaad ka waranto waxyaalihii adiga maskaxdaada ka bixi waayey, ama ha noqdeen waxyaala isbedelo aada filayn inay dhacaan, ama ha noqdeen jariimadii iyo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay. Bal in yaroo dhexgeyn oo tafaasiil dhacdooyinkii meesha ka dhacay, mid iyo laba iyo saddex wixii aad ka xusato.
Waxyaabaha runtii xusida mudan waxaa ka mid ahayd markii aan imid, waxaan bixiyey interview aan BBC da siiyey 2dii January Oo aan ku tilmaamay habkii loola dhaqmay dadkii mudaharada 27-kii Oktoobar inay khaldanayd.
Adoo Turkiga jooga marka?
Aniga oo Turkiga jooga, ciidamadana magaalada in laga saaro lana dhegeysto dadka bulshada. Arrintaa iyada ah waa laga damqaday oo maamulkii markaa uu ka damqaday. Markaan imi kulan baanu yeelanay madaxweynaha maamulkaas, waxaanuna ku ballanay wax kasta ha jireen, war deegaankii anna aan soo qiimeeyo, qaabka wax loo wadan wax laga bedelo. Runtii soo noqoshadeydii waxba kamay bedelin. Waxyaabaha runtii qaadan waaga ahaa waxaa ka mid ahayd inuu arkayey Muuse wax walba in cudud ciidan lagu xallin karo. Aniguna taa aanu ku kala duwanayn, aada iyo aadaan ugu kala duwanayn. Waxyaabihii soo maray bay ka mid ahayd. Isla maalintaasaan go-aan qaatay, dibna uguma noqon tala bixintaydii kadib Hargeysa. Go-aankan qaatayna wuxuu ahaa inaanan sii wada joogi karin maamulka. Waxyaabaha xuska mudan waxaa ka mid ah sida aan hadalkayga ku bilaabay maalintii uu dagaalku bilaabmay ahayd 6dii February, in maalintii xigtay oo maalintii labaad ahayd, iyadoo ciidanka waajahadu dagaal uu ka socdo, in lagu bilaabay magaalada duqeyn iyadoo aan loo aabayeelin. Waxay muujiso markiiba maskaxdeyda ku soo dedejisay inaanay diyaar u ahayn ama aanay mustaqbal ka lahayn dadkan iyo deegaankan sidii ay iigu sheegan jireen. Cusbitaalka maalintaa waxaa ku dhintay ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey wuxuu ku dhacay cusbitaalka qaybta maternityga ama hooyada iyo dhallaanka, gabadh foolanaysay oo loogu keenay inay ku umusho, iyadii ilmaheedaba ku dhinta. Waxyaabihi runtii maskaxdeeda aan ka go-ayn bay ka mid tahay inay noqotay duqeyntii ugu horreysay meeshii ay ku dhacday cusbitaalkii iyo meeshii badbaadada loo soo doonanayay. Waxyaabaha runtii aan aada u xusuusto bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahayd hadalladii maamulka ka soo baxayay ee dadkii deegaanka ee dhibka intaa la gaadhay in la yidhaahdo waxaa ka dagaalamaya halkaas argagixiso, iyadoo aniga oo ah speakerkii oo labadii hay-adada dowladda fulintiina ay Hargeysa joogtay, anigoo ahaa legislativekiina aan Laascaanood joogay, in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqaan in argagixiso ka dagaalamayso. Arrimahaas waxay ahayd arrimihii dayaabka ahaa ee iyaguna cadaawadda iyo xumaha sii kordhinayay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in kaabayaashii dhaqaalaha si ula kaca loo burburiyo, sida warshadii biyaha, warshadii leydhka. Waxyaabaha runtii aada yaqaqsiga u lahaa waxaa ka mid ahayd dadkii waddooyinka marayay in gaadiidka lagala dego oo ay ku dhintaan dad inta gaadiidka lagala degay askartu ciidanku ay laayaan, qaarna ay ka qaateen warshada leydhka iyo Somgas ay ka qaateen inamo yaryar oo dhalinyaro oo aan hubaysnayn oo inta la dilo lagu tuuro dooxyada. Waxyaabo badan oo aan dhaqan ahaan dhaqankeenana ku jirin, diin ahaanna diinteenna aan ku jirin, cid markaa rajo ka qabtay sidii ay sheeganaysay ama inay iyadu meesha maamusho sheeganaysayna aan habdhaqankoodii ahayn baa ka mid ah waxyaabihii ka dhacay muddadaas 7da bilood ah ee uu dagaal ku socday. Maalin kasta iyo habeen kasta waxaa lagu sameynayey magaalada duqeyn baa lagu sameynayey, waa la burburinayey. Waxayna ahayd arrin ula kaca bay ahayd. Waxaa la sameynayey wax kasta oo loo arkayey go'doomin oo in laysku dayo in dhammaan hareeraha magaalada laga maro. Marka tii ugu dambeysay oo ahayd dhacdadii 25-kii, runtii waxay ahayd dhacdo weyn bay ahayd. Waanuna filaynay sidaas, maadaama muddo dhowr iyo 20 jeer ama 28 jeer ka badan iyagoo ay weerar soo qaadeen, dhimasho iyo dhaawac badan ku dhacay, niyadjab badan ciidamadooda ku jiray. Habkii loo diyaar garoobay hab aada u fiican ahaa oo ciidanku u diyaar garoobay iyo khidadii la dhigay. Jabkaa waanu filaynay, laakiin inuu baaxaddan yeelanayo annaga laftigayagu sidaa umaanu filaynin.
Laakiin ma idii caddayd in aysan dagaalka sii wadi karin oo laga saarayo meesha?
Dabcan arrintaa iyadaa mar walba waa ku qanacsanayn. Haddaad xusuusato, markii aan resign garaynayey waan sheegay in waxaa hadhay ay 20% yihiin, waqti aada u dhowna ay kusoo dhammaan doonaan. Markii aan ka hadlay 1dii Julayna sidaas si leeg baan u caddeeyey. Marka marna nagama ay khaldanayn in dadkaa duulaanka kusoo qaaday aan deegaankooda joogin, habdhaqankooduna uu sidaa yahay, inay halkan ka tegi doonaan. Marna shaki nagama jirin.
Waata Cabdisaaq, waxaan rabaa haddii ay jiraan marka hadalladaadii waxyaaliha taxday dhacdooyinka waaweyn ahaa, waxaad ka soo bilowday hadalkaagii Turkiga markaad joogtay, waxaanad ku xejisay kulankii Muuse Biixi. Waxaa hadalkaaga iiga muuqatay in kulankaasi ay kaaga caddaatay rabitaanka rasmiga ah ee Muuse Biixi iyo meesha u socdo, adna aad markaa go-aan caloosha ka gaadhay. Ma waxaa jira waxyaalo had aada horey uga hadal oo aad qarinayso oo uu kugu yidhi, tusaale ahaan mahanjabaad baa jirtay uu leeyahay haddii halkaa nabad laga waayo oo kale waan soo afjarayaa, mise waxaad ka dareentay yacni sidee, maxaad nooga sheegi kartaa kulankaas xasaasi ah?
Maya, markii taa maba aan qarin, horaan u sheegay. Laba qodob baan usoo jeediyey oo ahayd ciidanka in magaalada laga saaro.
Xubnihii wasiirada ahayde uu dirayna Laga qaado meesha.
Adoo hor fadhiya. Adoo isaga hor fadhiya.
Anagoo hor fadhiya, weliba ayna weheliyaan guddoomiyaha golaha guurtada iyo rag kale ayna weheliyaan. Labada qodob in la sameeyo, lana diro dad elite oo culimo iyo salaadiin iyo ganacsata ah, loo wada hadlo dhibka dadkani ka hadlayaan. Waana u sheegay, waxaan kuri dadkani meesha ay gaadheen meel laga soo noqon karo maaha. Marka waxaynu u baahan nahay bal inaynu qaab saraaxiya loo wada hadlo arrinta. Labada qodob wuu diiday. Wuxuu sheegay ciidamadan inuu saaraynin oo ay arrintaasi gadood ku keenayso, haddii wasiirada ka soo saaraan niyadjab ay ku keenayso ciidankiisa. Marka maadaama uu arrintaas aan arkayey inuusan xal ka rabin, taasaan go'aan ku qaatay. Lakiin ma jirin meel la isugu dee hanjabi karana ma ahayn oo institutionska meesha ka jira. Aniguna dee nin u hanjabi kara maan ahayn, laakiin waxaan u arkayey go'aanka uu qaatay ka uu ilaa iyo maanta caqli xumadii ay ku sii socdaan, iyadoo dhibka gaadhay ciidankii la ogyahay, deegaankii uu 12 sanadood ku ururinayey ay ku jabeen, dhibaato badan oo naf iyo maaliba soo gaadheen, mid maskaxeed iyo mid moral ay soo gaadheen, uu ku hanjabayo inuu dib weerar u soo qaadi kar doono. Sidaasun baa ka muuqatay. Midda kale, nimaan isbaranayna maaha, nimaan isnaqaanuu ahaa oo aan falaadkiisa iyo ficiladiisa wax ka garan karayo iyo waxa uu damacsan yahay. Taasaa keentay go'aanka.
Waa tahay. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan markay noqoto dhinaca hogaaminta, isagu markuu dad xooga waxay sheegaan inuu yidhaahdo dad gaara iyo saraakiil gaar ah ama deegaan gaara baa ku adkaysanaya ciidamadu inay meesha ku jiraan oo anigu waan soo saari lahaaye, dad baa igu cadaadinaya. Adigu intaad systemka ku jirtay arrintaas ma muuqanaysay mise waa miduu ku kaarta baxo ama dadka qaarkood ku qanciyo ama ku jiheeyo?
Arrintaasi waa uun arrin dadka maskaxdooda uun la yaraysanayo baan anigu is leeyahay. Waayo isagaa madaxweynihiina ah, taliyihii guuda ciidankana ah, waxaana taliyaha ciidanka u ah nin ay qoys hoose yihiin. Marka cidda kale uu marmarin karaya, anigu waxaan is leeyahay go'aankiisu wuxuu ku xidhnaa haddii uu isagu maalintaa go'aan ka qaadan lahaa. Marka labaadna waa nin kumarasho badan oo marba meel maaragtay dowladaha derisku ku yidhi ciidanka waan saarayaa, Qaramada Midoobey buu ku yidhi, dad badanoo beesha caalamka ku yidhi, culimaduu ku yidhi, mid walbana wuu kaga baxayey. Marka waxuuna ay ahayd hadalladaa uun uu iska odhanayey, lakin waxaan is leeyahay maantana muxuu odhanayaa haddii uu intaa hore lahaa cid bay buffer zone u tahay oo arrintaa iyada ah isku dhejinaysa. Maanta dadka deegaanku dhulkoodii way haystaan, marka laga reebo deegaan aynu wada leenahay, deegaanka aan wada leenahay oo ah magaalada Ceerigaabo, oo iyaduna insha Allahu tacala aanu rajaynayno dadka deegaankaa inaanaan cuduud kala bixin, aanu caqli ku kala baxno.
Waa tahay. Cabdisaaqo, aan dib kugu celiyo 25-kii bisha goobjoog baad ahayd. Waxaa dhacay dagaal aada u culus, waxaa ka dhalatay maxaabiis, waxaa ka dhalatay qalab kale oo la qabtay. Odayaashii deegaanka iyo mas'uuliyiintii de markaasi meesha goobjoogga ahaa baad ahayd. Bal waxaad ii sheegtaa, wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariisto, wixii noolaa ee aad qabateen siday wajahdeen?
Runaantii si aan la fili karaynin oo annaga laftigay aanan ka fili karaynin, inamo yaryar oo 20 jiro iyo 18 jiro iyo 25 jiro ah oo 8 bilood la duqeynayey oo la dilayey oo waalidkood qaarkood ku dhinteen oo walaalahood qaarkood ku dhinteen oo qaar maxaan dhahdaa xaasaskoodii ku dhinteen, inay dadkii duqeynayey oo ay saraakiishii intaasoo taliya guuto ku jiraan, toddoba taliya guuto hadday ugu yaraadaan, taliyihii howlgelinta ciidankaasoo dhan ku jiraan, intay soo qabtaan inay waayeelka iyo xabsiyada ku soo simaan, waxay ahayd wax la yaab leh. Markii ka dambeysana de waad garan karaysaa, mar haddii waayeel soo gaadhay oo maamulkii soo gaadhay, habdhaqan aada wanaagsan baa loola dhaqmay. Waxaana runtii ka markhaati kacday oo timi hay'adda ICRC oo booqasho ku timid, si fiican xabsiyada oo dhan u tagtay saldhigyada ay ku xidhnaayeen, warbixin ka soo saartay. Taasna waxay u ahayd indication oo ahayd habdhaqankii wanaagsanaa ee aan ula dhaqanay maxaabiista ilaa iyo haddana sida loola dhaqmaya. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehel leeyahay, waa dad Islaama. Marka marnaba hadduu shalay cadow ahaa, maanta waa maxbuus, waxaana loola dhaqmayaa xaqa uu leeyahay. Qofka maxbuuska baa la siinayaa, si wanaagsan baa loola dhaqmayaa. Maalintii ay gaadho in si kale looga dhaqmo arrintaa iyada ah, ama wadahadal ha laga galo ama maxkamada ha la isgeeyo, tay doonta ha gaadho, maalintaa qofku wuu sugaya. Lakiin inta ka horeysa waa qof Soomaaliyeed oo xuquuqdiisa leh oo maxbuusa, kana baxay inuu ahaa markaas nin dagaalyahana oo dadka duqeynaya.
Waxaa eedeymo ayaa jiray oo laydinku eedeynayo oo la leeyahay maxaabiist si xun baa loola dhaqmay, qaar waa la jirdilay leeyahay, qaar haddii la doono waa la dilay baaba layidhi, inkastoo dee caddayn lagu filan la keenin. Laakiin adig idinku maxaa arrintaa kaga jawaabsa? Adigu goobjoog baad ahayd, ma jiraan, ma caddee kartaa inaan qof maxbuus oo gacanta lagu dhigay ama dhaawac aan la dhamaystirin?
Haba yaraatee ma jirin arrintaasi. Dagaalkii 25-kii dhacay waxaad ka garan karaysaa Maxaabiist 300 ka badan in laysu keeno, wiilashaa yaryare aan kuu tilmaamay ay isu keenaan, baa tusaale cad u ah in waxay doonaan daafic kasta ha wado in aan maxaabiis wax dad la yeelay ama la qabtoo la dilay aanay jirin. Waa maqlayay rag ka hadlaya arrintaas ee waxaad moodeysay uun inay ku ta'athureen oo ay saameyn ku yeelatay waxyaabay social media laga yeedhinayay, laakiin aanu maskaxdiisu ka shaqaynin. War ninka 300 iyo dheeraad 20 10 soo qabtay ee keenay xabsiyada keenay ee bulshada caalamka usoo bandhigay ee hay'adihii caalamiga usoo bandhigay, qof la dilay sidee bay u dhici karaysaa in maaragtay la yidhahdo cid baa la dilay? Nambarka ka badanee la qaban kari lahaa ciidan intaa laga qaban kari lahaa muxuu yahay? Marka waxaan isleeyahay arrintaa iyada ah way iska un kasxumo ciddii buunbuunisay iyo ciddii tidhaahdaaba. Arrintaa maxaabiistu ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qirtay, dadkaa deegaanka xataa dhibaatada ka waday baa dhammaantood qiray habkii gobeed ee loola dhaqmay maxaabiista.
Waa tahay, dadka arrintaas soo hadal qaaday kuna dheeraaday, weliba dadkii dhintay dagaalkana ku dhintay saraakiil magacyadooda xusay, hadal garnaqsi u ekaana jeediyey, waxaa ka mid a siyaasiga la yidhaha Maxamuud Xaashi oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda. Hadalkiis hadda dhegeysatay, waa maxay bal jawaabta ugu fiican aad ka bixi lahayd hadalka Maxamuud Xaashi oo kale, haddaan ku siiyo 2 daqiiqo?
Horta Maxamuud Xaashi waa nin aanu saaxiiba nahay, muddo badan aanu wada shaqaynay, ehla weliba aanu nahay, ixtiraam badan aanu hayo. Laakiin runtii maalintaa dhaweyto waxaan isleeyahay fariintiisu kuma soconin dadka deegaanka anigu aan ka soo jeedayo SSC iyo garnaqsigiisa toona. Waxay ahayd uun arrin uu isaga dadkiisa kula hadlayo, uuna ku raadinayo political gains. Markaan sadaradeeda akhriyo hadalkiisii oo dhan, runtiina wax badan oo xaqiiqda aada uga fog baa ku jiray, meel ka dhacna ahayd inuu yidhaahdo saraakiishu waxay si fiican ula dhaqmi jireen dadka, iyadoo aynu ognahay wixii ka dhici jiray, oo isagu markuu wasiirka madaxtooyada ahaa wixii kala baydh ka dhacay, oo inta saraakiile dad hantidoodii ku laysay weliba la dalacsiiyo og la keenay, ay dhacday in meesha la yidhahdo Ballahadha ciidamadu intay yimaadeen ay xabad mariyeen. Wuxuu soo qaatay saaxiibkay in dad badbaaday oo deegaan kasii baxayay la dilay. Arrintaa iyada ah waa arrintan hadda kaala hadlaya, maxaabiista habka loo dhaqmay. Ma uusan xusin ciidankaa cararayay oo beelo gaara waliba lagu tilmaamayay inay magaalada Adhicadeeye rasaasiyeen oo dadku dhaawaceen, iyo Goori inay rasaasiyeen, lix qofna ku dileen, saddex qofna ku dhaawaceen, meesha ilaha Samakaab ay sii xabadeeyeen, Guumays ay sii xabadeeyeen. Intaasoo dhan ma uusan xusin. Waxaad moodaysa marka hadal uun khitaabkiisu inuu ku wajahnaa muxuu ahaa reerka uu isagu maaragtay ka dhashay iyo deegaankiisa iyo waxyaabaha soo socda. Xataa markii hore uu ka hadlayey maalin qura saaxiibkay kama hadlin dadka deegaanka iyo dhibka lagu hayo iyo xasuuqi lagu hayay, laakiin wuxuu ka hadlayey siyaasadda dowladda uu lahaa siyaasadda dowladdu way khaldan tahay iyo siday u waajahday. Taasna macnaheedu wax kale un maahayne, annagaa kaga habboonaan lahayn haddii aanu nimaadno bay ahayd. Oo wuxuu ka hadlayey siyaasadiisa iyo maslaxadiisu ka hadlayay, ee kamuu hadlin marnaba si dhow iyo si dheer toona ugamuu hadlin arrinta deegaanka. Laakiin waxaanu leenahay, war haddiiba uu dhiiraday oo uu leeyahay markii horena waxaanu lahayn waa khaldanayd, maantana waa khaldan tahay, maantana arrintu agtooday taallaa deegaankooda. Annagu iyadoo xabaddii dhacayso baanu tagnay magaalada isagoo uu ka soo jeedo qarkeeda aanu tagnay, aniga iyo garaadada aanu tagnay, waanu contain garayno, gacantaanu ku dhignay dhallinyaradeydii, waanu joojinay. Wax duulaano maanta nagaga socdaana ma jiraan xaggayaga ka socdaan. Waxaana u damaanad qaadaynaa bulshada deegaanka xaggayaga inaanaan wax alla waxaanu dhibaatada ku daraynaa haba yaraatee aanay jirin. Nabad baanu ahaynaa dadka deegaanka, ehelnimaanu ahaynaa, wada dhalashaanu ahaynaa. Inaanu nidhaahno haddii dhib nalagu soo duulo ama gacan naloo qaado, shan gacmood baanu qaadayna, anaan xaq baanu u leenahay. Shalayna waanu nidhi, maantana waanu leenahay, laakiin waxaanu u damaanad qaadaynaa inaan xaggayaga wax dhibaato ay kaga iman. Haddiiba uu maanta ku dhiiradayna, xoogaa saaxiibkay waa ka khaldantahay, ma taala nabadda xadhigeeda halkan ma yaalla, xagga uu joogu yaallaa. Haddii aan deegaanka wax weerar iyo dagaal nagaga iman, xaggayagana wax dagaal haba yaraatee ka imanaya ma jirto. Ta u baahnina waxa weeye go-aan dhiiran oo geesinimo le. Cidda laga rabaa waa abtiyaashii, weliba waa qoyska uu kasoo jeedo Maxamuud Xaashi, oo ah inay yidhahdaan: "Muusow, intaasa inagu filan, dhib inagu filan, deegaankayaga lagaga duuli maayo, dadka aanu wada dhalanay, dadka aanu deegaanka wadaagna lagaga soo duuli maayo." Arrimaha uu ka hadlay iyo maxaabiistana ooda dhacmad say kala sareen baa loo kala goraa. Maaha maalin laga hadlo maxaabiis. Ninkii dhibka geystay ee duqeynka geystay ee dilka geystay, xasuuqa geystay, xabaalowdaradeedii halka yaalaan, maanta leeyahay niyad wanaagga muujiyo isaga sii daaya. Waxaan is arrintaasi meel ka dhac bay dadka ku tahay. Waxay ahayd in laga hadlo oo la sameeyo war aan xasilooni maanta aan samayno, aan isu damaanad qaadnay inaynaan isku duulaynin deegaankayaga, annagu waa ku filaanayna, waa ka adkaanaynaa, idina kiini joojiya. Waxa weeye xaya cala salaad iyo hadeed. Marka ay taasi gaadho markaasaa laga hadli lahaa.
Marka runtii arrintaa iyadaa Maxamuud sida uu u dhigayna ma ahayn ammaantaa uu niman dadkaa u jeediyeyna. Mujrimiin dagaal bay ahaayeen markay hore joogeen, haddeerna ay yihiin. Arrintaa iyadaana meel ka dhac bay dadka ku tahay.
Waa tahay. Marka intaynan arrintaas saraakiisha ka baxa, arrinta nabaddana waa kugu soo celinaya iyo dooda xagga kala taalla oo dabcan dareenka dad kale in la tixgeliya iyaduna ay mudan tahay. Taa su-aasha intaan soo noqon, marka si kale loo dhiga, saraakiishaas lafteeda uu ka hadlay, markii xitaa adigu aad systemka ku jirtay, waxaa la sheegi jiray, isaguna uu systemka ka mid ahaa iyo mar adigu ka maqneed intaba, waxaa la sheegaya saraakiisha laftoodu inay qeyb ka ahaayeen arrimaha uu Maxamuud ku tooqay, ay ka mid tahay tusaale ahaan inay colaada gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo ay demi jireen, lakiin bedelka dadka qaarkood waxay dhihi jireen wayba isku hubey jireen. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan kuu soo qaadanayaa arrintaa iyada ah, dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo, ka dhacay aaggaa u dhexeeya Xudun iyo Laascaanood. Anigu markaa waxaan ahaa xildhibaan markaa soo baxay oo aan guddoomiye baarlamaan loo doonay.
Fresh ba ahayd, fresh.
Waxaan la hadlay taliyihii ciidankii aagga joogay, waxaanan u sheegay, maalin Jimcaa bay ahayd, in dad deegaanka ay ku dagaalamayaan dad ehlo wada dhashay, weliba isaga khaas ahaan abtiyaashii ah, qoyskiisa ah. Waxay qaadatay markii 3 maalmood ka soo wareegtay ciidankaasi wixii ka dhiman lahaa ka dhintay in ciidankaas ay meesha tageen. Arrimaha ka dhacay Hawdka ee ama ka dhumay ka dhacay ama ka dhacay meesha la yidhaahdo Dharkayn ka dhacay ama Dabataag ka dhacay, eed badan baa laga saarayey maamulka, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiishii joogtay. Dadkaas iyagaa inay qeyb weyn ka qaateen. Waxaana uun ku filaydba cidda hogaaminaysay dagaalka ee labada reerba hogaaminaysay, ciidamadii maleeshiyaadkii deegaanka ahaa ee mushahaarka ka qaadanayey oo u register garaysnaa maamulka ahayd. Runtiina cid kastoo arrintaa ka hadasha oo anigu aan shaksi ahaan kala hadlay ninka madaxweynaha in ciidankan deegaanka ee qoloba meel wax lagu siinayo la centralize gareeyo oo Central command laga dhigo, layskuna dhafo.
Oo la isku dhafo.
Waxaad u arkaysay qaabka ciidanka loo dhisay laftigeedu inay tahay qaab isku xoqisa, reer walba in aaglayaal lagu siiyo oo weliba reer walba 10 madax lagu siiya. Waxay ahayd arrin arrimaha meesha ka dhacay bay ka mid ahayd. Marka anu waxaan isleeyahay Maxamuud arrintaa iyada ah waa horaan u idhi, mana raba inaan ku talax tago, jidkeedii buu marin arrintaa iyada ah. Maanta in dadkii dadka dilaya ammaan lalaga duldhacaa, ninka haddii uu maaratay uu islahaa wax wanaaji oo wax hagaaji, war maanta waxay ahayd in lasoo qaadaba ma ahayn. War nimankii waxay doonaanba ha ahaadeene, maanta waa maxaabiiso gacantiinay ku jiraan. Intaasaa kaga filay saaxiibkay, laakiin ammaan iyo maxaa buunbuunin iyo kuwanay ahaayeen, arrintaas meel ka dhac bay ahayd.
Waa tahay. Tan nabadda haddaan kusoo noqon, aadana waa indha ku garaad leh. Nabadda hadeerto markii hore idinku aad baad nabadda dhinacan looga codsanayay, loolaha ciidanka hala qaado, ciidanka magaalaha laga fogeeyo, ciidanka magaalaha laga saaro oo kala geeyo. Intaasoo dhan waxay muujinaysay in ciidanku dhibaato saayid ah uu ku hayay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaaladii xarunta ahaydee dee 300 400,000 ee qof ku dhaqnaaya Laascaanood. Ciidankii markaa taasoo caqliyadaas ma iman, awood ciidan bay ku tageen. Maanta markaa maadaama idinku upper handkii ama gacantii sare aad yeelateen, inaad idinku dhinaca nabadda approach garaysaan, dhinaca nabadda idinku inaad idinka kusoo dhawaataan oo aad gacan nabadeed fidisaan, diyaar ma u tihiin?
Waa markii shanaad ee aan ka hadlayo anigu shakhsiyan arrintaa iyada ah, iyadoo oo dhiigu cusub yahay. 12-kii iyo barhkii duhurnimo maalintii 25-kii baanbaaqaa nabadeed aniga keligay ma ahayn. Aniga, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, intayadaasuba iyo hogaamiyihii maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali aanu si siman ugaga dhawaaqnay in ciidamadu ay isxakameeyaan, dadka deegaankana aan wax colaadoo noo dhexaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeyana wax aynu ka falcelinaa ay noqonayso cadaawadii nagu timi oo keliya. Halkii baanu taagannahay, xagga iyaga wax cadaawada ee dhiboo ka imanaya haba yaraatee ma jirto, laakiin difaacu waa xaq dastuuri aanu leenahay, cidna ka magansan mayno. Laakiin waxaanu caddaynaynaa oo mar walba aanu ugu baaqayna, war annaga dadka deegaankaa aanu ehelka nahay cid naga xigtaa ma jirto. Waxaanu nahay dad ehela, waxyaabaha iyagu ku hadlaan ku hadli mayno. Waxyaaba inaan nabad laga doonin meesha waad arkaysa. Madaxweynihii baa hadlay, waa argoosanaynaa buuri. Wasiirkii arrimaha gudaha hadlay, intaa in laeg buu ku hadlay. Suldaankii guud ee beelaha ninkii sheeganayay baa tuute soo gashaday oo biro soo gashaday oo isaguna meeshii yimid. Cid walba oo ka mid a deegaankaas, annagana intii ugu sarreysay waxaa laga yaabaa Halka uu Maxamuud ka lahaa digashada iyo hala daayo tooka hala daayo, isagu wuxuu la dhiilgaraynaya, la hadlaa wiil yaroo TikToker ah. Iyagana intoodii ugu sarreysay tale ka go'aysay dhammaanteed waxay isku raaceen inay dagaal u diyaar garoobayaan. Annagana inteedii noogu sarreysay, ama hoggaan ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama siyaasi muctamada ha noqoto, dhammaanteed waxaan ku dhawaaqnay inaanu nabad doonayno. Halkii baanu maantana ka taagannahay.
Waay, nabaddu fasiraad bay u baahan tahay. Cabdisaaq, adu siyaasi baa tahay, waaqicina waa tahay, yani insiderna waa tahay, meesha gudaha ku jirtaa. Bal fasir nabadgelyada aad doonaysaan waa sidee bay u dhigmaysaa? Ma waxaad doonaysaan nabadgelyo dadka beelaha meesha wada dega dhinacyada isku haya ay kala saxeexdaan, oo tusaale ahaan tii aad codsanaysa oo kale ahayd yaa naloo kiin soo marin, naloo kiin soo duulin, dhulkiina lagaga soo duulin, nabad noocaas ku jaan go-an, mise nabad siyaasadeed oo maamul baad dhisateen, maamul maamul la hadlaya? Bal sidee baad maanta nabadgelyada diyaarka u tahay? Bal inoo sheeg.
Horta arrintan dagaalkii baa weli qoyan. Arrimahan deg dega ee dadku hadda aada uga hadlayaan waxaa ka fiican baan anigu isleeyahay in la xanaaniyo ummaddu inay kala bogsato. Oo tallaabooyinka la qaadaya waxaa ka mid ah, annagu waanu xakamayna ciidamadeedii inaan weerar nagaga iman maamulkaas. Waa arrimaha nabaddu ay ku xasilayso bay ka mid tahay. Arrintaa iyada ahi markay timaado, wixii nabad ee maamul ka wada hadlayo aniguna shaqo kuma lihi, garaadaduna shaqo kuma leh. Maamul baa jira, SSC Khaatumo iyo Somaliland baa ka wada hadlaya. Markay maalintaa Xabad joojintii waxaa ku dhawaaqay hogaamiyaha, ku dhawaaqay maalintii aanu Yagoori joognay, maxaan dhahday, Axmed Cilmi Cismaan Karash la soo dhaweynayey, wuu ku dhawaaqay: annagu nabad baanu diyaar u nahay, xabad joojina diyaar baanu, wada hadla diyaar u nahay buu yidhi.
Xabad joojin diyaar ma utihiin?
Dhinaca kalena colaad baa lagaga dhawaaqay. Marka hadalka muctamadka ahi wuxuu noqonayaa kii uu hogaamiya Cabdiqaadir Axmed Cali ku dhawaaqay xagga maamulka. Xaggii dhaqanka waaba kuu sheego, saacaddii dagaalkii qoyan yahay, annagoo hadalka wadna oo saaran meeshaanu ka hadlaynay baa Faysal Cabdi Bootan dhalinyaradu noo yimaadeen. Faysal baanu wadnaa, gudbiyaanu ku nidhi. Anigu markaa hadalkan haystay. Marka annaga wax kale hadda la doondoonayo garan mayno. Mar haddii janaladii maaratay muxuu ahaa rasmiga ahaa oo ahaa maamulkuna uu ku dhawaaqay xabad joojin iyo maxaan rahdaa dagaal inaan la qaadayn, inuu nabadgelyo bixinayo, inuu wada hadal diyaaru yahay. Hadeerna waxaan caddaynaya, halkan ka caddaynaya, bulshada SSC Khaatumo mar walba inay diyaar u tahay nabadgelyo, inay diyaar u tahay dalkayaga iyo deegaankayaga. Cidna kala hadli mayno iyo sida aanu u dhaqayno cidna kala hadli mayno, laakiin sida aanu u wada noolaan lahayn, deris oo ahaan lahayn, qolo waliba waxeeda u haysan lahayd, wixii naga dhexeeya aanu uga wada hadli lahayn. Deegaamo badan oo Soomaalidu ay degan tahay baa la wada degan yahay, si bayna u maamulaan, caqli bayna ku maamulaan. Annagu markaa dhulka ina waa kala leenahay, ina waa wada leenahay.
Marka miyirkaa diyaar baa u tihiin?
Annagu miyirkaas horaanu u sheegno, horaanu u miyirsanay. Ciddii aan miyirsan baa su-aashaa la weydiinaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdisaaq. Nabadgelyada iyo qaabka aad u rabtaan inaad ummadda ula noolaataan waad qeexday, waana cadaysay, laakiin waxaa weli tuhun badan ku xeran yahay. Sidee idinku rabtaan inaad isula noolaataan?
Annagu gudahayaga taa ciddii annaga noo taalla waa hawl annaga noo taalla daakhili ah. Maamul baanu dhisanay, isagaa la imanaya habraacee dadka kan lagu dhiqi lahaa. Waxaa weeye xasilinta magaalada imanka noo taalo aan hadalkaaga kuugu bilaabay, in loo laga dhigo magaaladu meel muahal ah in lagu noolaado, ay soo celiyaan dhammaan adeegii bulshada iyo kaabayaashii dhaqaalaha ay soo celiyaan baa u taalla, waxbarashadii, maxaan dhahdaa, caafimaadkii, biyihii, laydhkii oo ay dadkii magaalada ku soo celiyaan. Waxaa u taallo oo ku qoran axdi qarameedka inay ummaddan shirweyne u qabtaan, ay aayahooda kaga tashanayaan kuna go'aansanayaan sida ay maamulkooda uu noqonaya ku go'aansanayaan. Marka waa arrimaha maamulka u yaalla uusan shaksina go'aan ka gaari karin, Cabdirasaaq Khaliifna uusan go'aan ka gaarin karin, garaadaduna ay go'aan ka gaari karin, hogaamiyuhusna go'aan ka gaari karin. Marka iyagana waxaa laga rabaa qorshihii lagu gaari lahaa, maamulkaa laga rabaa, cid kale lagama rabo.
Waa tahay.
Iyaguna way u diyaarsan yihiin, sida aan hadda ogahay way diyaarinayaan barnaamijka.
Waa tahay. Magaalooyin waaweyn oo badan ayuusan maamulka weli gaadhin. Laascaanood dadka lagu dili jiray 100 iyo kalkoos qof baa ku dhintay aan cidna loo hayn, marka laga reebo hadalkii dambe ee Musabix uu yidhi dhowr iyo 40 baanu dad u haynaa, taasna ilaa hadda caddaynteedaan lahayn. Kolka wixii arrintan oo dhan cowskan inay waxan oo qiima ah iyo dhiiga iyo burbura uu ku yimaado dad inta la dilay la gara waayay cidda dishay ayay ku dhalatay arrintii. Si wax maarayn ah odayaashii baad ka mid tahay deegaanka, dabcan waan ogahay inaadan aduu hogaamiye ahayn, laakiin odayaashii deegaankaad ka mid tahay. Ma arrintaa ma laysla soo qaado, ma la yidhi waxaan dhibaatada intaa leeg waxaan dhaliyey xalkeeda iyo qorshaheeda iyo sugidda amniga magaalada Laascaanood ugu horeyso?
Arrinta ayada ah wixii ay dadku ka dagaalameen, ciddii wax laga saarayeyna maamulkaa jiray bay ahayd.
Waxna hadeerto waa muuqmuuqdaanoo inay ku lug la-ahaanshahoodu ama ha noqoto hagrasho iyo ku eegid ha noqoto ama inay gacantoosa ku lahaayeen ha noqotee, way muuqataa hadda. Arrimaha maamulka loo doortay bayna ka mid tahay in ay barnaamijyada noocaas oo kale oo amnigu ugu horeeyo ay salka u dhigaan. Qorshiha amnigu kelmadii koowadan ku idhi bay ahayd, waa qorshaha ugu horreeya ee maamulka cusub uu gacan gelinayo haddii Ilaahay idmo. Waxaanuna rajaynaynaa inay isbeddel weyn uu iman doono. Waxaanu dhisi doonaa oo hadda qeybtii hore intii dagaalka lagu jiray ba la dhisay ciidan boolis, tababaraa la siiyey, iyadoo aad ogtahay dhibaatadii socotay iyo dagaaladii socotay. Waxaa la dhisi doonaa ciidan amniga gudaha baa la dhisi doonaa. Waxaa la dhisi doonaa oo iminka iyadoo councilkii, counciladii qaarkood ay jiraan, counciladii baa la dhisi doonaa, maamulkii gobollada la dhisi doonaa, waxaa la dhisi doonaa maamuladii degmooyinka la dhisi doonaa, hay'adihii kale ee dowladda la dhamaystiri doonaa. Intaasoo dhan marka ay isla dhammaato, iyagaa xil ku saaran yahay, laguna xisaabtami doonaa wixii dhibaato dadka ku yimaada. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay noqoto dhibaatadaas dhacaysay iyo maamulkaas inay israacaan.
Waay, magaalooyinka kale maxaad ku tala gasheen? Sida magaalooyinka Bda iyo Eeda, tusaale ahaan Laascano waa E, Buuhoodle waa E, Ceriga waxaa tiri wada hadallo iyo de in dabcan caqli baa tiri, lakin magaalooyin kale B waaweyn baa jira: Boocame, Woodwood, Kalabaydh, Yagoori, Xudun, Taleex, magaalooyinka noocaas oo kale, Tukaraq. Waxaa jiray magaalooyin dad ka badan 40,000, 20,000 ay ku dhaqan yihiin.
Waa arrimaha maamulka laga sooyo, daadejinta maamulku howlaha u yaalla maamulkay ka mid tahay. Wax deg degana jiri maayaanoo dagaal baa laga soo kabtay. Waxaa lagu tuuntuunsan doonaa oo gacanta weyn la saari doonaa muxuu ahaa caasimadda. Hadhowna waxaa iman doona hay'adihii marka la magacaabay, xafiisyadii maamulka la magacaabo, xafiis waliba shaqadiisiibuu qabsan doonaa oo magaalada Laascaanood ku mashquuli maaye. Ninka arrimaha gudaha loo magacaabaa wuxuu doona ka howlgeli doonaa dhammaan goboladii iyo degmooyinkii hoos imanayey iyo maamulkooda dhismahooda uu ka shaqayn doonaa. Qofkii qorsheynta loo magacaabay wixii hay'adaha caalamiga ah iyo xidhiirhkoodii iyo qorshihii guud buu ka shaqayn doonaa. Qofkii humanitarianka loo magacaabay arrimihii maxaan aday bini aadanimada iyo dibudejintii iyo dhibkii dhacay sidii loo xalin lahaa buu ka shaqayn doonaa. Marka waxaa dhacaysa maaragtay delegation of power, in awooddii la daadejiyo baa imanaysa, cid walibana shaqadeeda ay ku ekaato.
Kalsooni ma ku qabtaa inaad masiirka ummaddiina iyo deegaankiina maamul ahaan aad isfidi kartaan oo hana kartaan?
Marnaba arrintaa shaki igama gelin. Waxaanan u malaynayaa haddaad dib u raacdo hadalladeydii inaan mar walba lahaa taladayda waa ku filannahay. Maantana halkii baanu taagannahay, waxaana aan isleeyahay tallaabooyin muujinaya ayaanu qaadnay muddadii aanu dagaalka ku jiray iyo intii aanu ka soo baxnayba.
Waa tahay. Puntland waxaa la yidhaahdaa dad iyo dowladba waxay taageero lixaadle ka geysteen sidii deegaankan culayskan looga dulqaadi lahaa, gurmadna way bixiyeen heer naf iyo maalba leh. Taas marka laga yimaado, siyaasad ahaan waa arrin rahan inaad ku jirto. Sidee rabtaan inaad isku cunsiisaan haddaad u tala badsateen iyo haddaad ka wada hadasheen iyo haddaad ka wada hadlaysaanba arrintan siyaasadda ah ee noqon kartaa larhka ka dhali karta oo waayo Somaliland halka soo fadhida, waxaa iska jira siyaasado kaloo Xamar ka jira, iyo arrintan midnimada dadka, sidee labada arrimood isku cunsiinaysaan, xeegana xeeg u noqonaysaa?
Arrintaa horta mahadnaq ballaaran baan ka jeedinaya, horena waa uga idhi dadka deegaanka Puntland oo dadkan dhiig iyo dhaqan iyo dhalashaba ay wadaagaan. Waxaan is leenahay way buuxiyeen intii looga baahnaa iyo hedhiidhiba way ku dareen. Abaalgudna waa naga mudan yihiin. Abaalgudkaas dadka deegaanka ka soo jeedana maamulkan qeyb bay ka ahaayeen, dhismihiisii hore qeyb bay ka ahaayeen. Waxaa la odhan karaa shibhu ijmaac inay isku wada raacsanaayeen marka loo eego garaadada iyo hogaanka dhaqanka, marka loo eego aad bay isugu raacsanaayeen baa la odhan karaa. Halka laga yaabo Somaliland markii la dhisayay hal garaadoo keliya inuu ka joogay, laakiin halkan mid ka maqnaa haba yaraatee Ma uusan jirin.
ma jirin.
Isbeddelkan yimi waxaanu u maamulaynaa si xikmad iyo caqli ku jiro. Puntland sidii loo wada lahaa baanu u wada leenahay, ehla u nahay, talana u wada leenahay. Waxaanuna aragtidaydu aniga ay tahay shaksiga ah inaanu noqon doono two twin sisters, laba walaalo ah oo maamul wada leh, kalana leh labadaba. Laakiin arrintu waxay u taallaa marka maamulkani uu set upka koowaad sameeyo, shir weynuu qabanaya. Shirweynaha waxaan kuu sheegay inuu yahay shirweyne ay ka tashay. Waa khasab, waa lagu khasban yahay, nin ka gacan taagan karaana ma jiro in lagu casuumo intii ku dhimatay oo ay taladiis wax ku yeelato. Taasayna ka soo bixi doontaa jidka ay qaadi doonto SSC Khaatumo. Laakiin mar walba dadku waddada ay doonayaan bay ku khasban yihiin inay ku hogaamiyaan siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodaba.
Waaya, waxaa jira xoogaa xurguf siyaasa ama xasilooni darro siyaasadeed oo Puntland hadda ka taagan. Tusaale ahaan, khilaafiyaa ka jira xagga doorashada. Dhinac waxay rabaan, dabcan waa arrin insider, laakiin marka si loo eego waa arrin idin khusee karta. Door nooceeya baad ka qaadan kartaan haddii laydii baahdo dhexdhexaadin, hadday noqoto iyo hadday noqotoba qolo idila saxanada safataan? Adigu weliba siyaasi baata.
Door naf hurnimo le baanu ka qaadanayna arrintaa iyada ah. Puntland waa backbonekii ama waa lafdhabartii dadkan deegaankan u dhashay, ama SSC Khaatumo ha joogeen ama Puntland ha joogeen. Jiritaankeeda iyo ilaalinta xasiloonadoodu waa waajibna saaran, dusheeda saaran. Waxaanu u mari doonaa waddo kasta oo lagu badbaadinayo oo dhib lagaga badbaadinayo. Waxaanan aaminsanahay bisaylka ay gaadhay Puntland iyo dadkeedu gaadheen inaan loo baqaynin oo looga baqaynin in qalaaso siyaasadeed. Waa laga yaabaa qof tala xumaalo ah oo isku daya inuu maaragtay awood wax ku sameeyo inuu dhici karto, laakiin ugu dambeynta uun sidii horeba u dhici jirtay wadahadal iyo compromise ay dadku isu tanaasulaan baa la gaari doonaa haddii Ilaahay idmana. Doorka ugu fiican oo sida aan kuu sheegay nafhurnimo leh baan haddaan aniga ahay iyo hadday madaxa dhaqankayga tahay iyo hadday hogaankayga tahayba ay ka qaadanayaan.
Waaya, federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si guud dowladda iyadoo waxay sheegaysaa inay mabda ay dagaal kula jirto Al-Shabaab la yihahdo, idinkana mabda goonigoosad oo dhinac goonigosadka aaminsan, idinkuna unionist atiin oo leedihiin midnimadan rabnaa. Labadaa mabda ay aad dagaalka ku kala jirtaan waxay u egtahay idinku hadda inaad horey u kacdeen, xoogaa yar ruqaansateen. Madaxweyneha weli dagaalku la dala dhacaya. Dhanka kale, dadka deegaanku badankoodu, dadka caadiga ahi, waxay u arkaan dowladdu inaysan qaban waxay ahayd inay qabatay. Idinku markaad odayaashii iyo waxgaradkii siyaasiyiintii tihiin deegaanka, iyadoo xogtaada ku dhisaya, dowladda Soomaaliyeed kaalintii ay ku lahayd deegaankan iyo midnimada waddanka ma qaadata?
Run ahaantii waa xanqabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay midnimada dalka iyo ilaalintiisa. Shaqada aanu haynay ee dadka deegaankaygu hayeenna waxay ahayd shaqadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kala caban mayno intii ay wax socdeen, haba la odhan karo sidii la doonayey ugamay howlgelin, laakiin haddana garowshiyaanu bixinaynay, maadaama qoryaha aanu ishaynay laftigooda ay sheeganaysay inay iyadu dowladdu tahay, haba diidanaadeen, xaqiiqna ay tahay inay u tahay dowladdu tahay. Marka is ururinteedu meelaha qaar garowshiyay ka lahayd, sida aan tilmaamay wararkayga ugu dambeeyey. Maanta arrintaas soo gudho, garowshiyo dambe ma leh. Dadkana waxay hanteen deegaankoodii bay hanteen. Dowladda waxaanu ka filaynaa inay dhammaan hay'adihii dowladdu ka howlgalaan deegaanka SSC, oo hay'ad waliba dhismahan maamulka ay tii partnerka la ahayd ee martay ama maartay counterpartigeedii inay la xidhiidhaanu ka filaynaa. Waxaanu ka filaynaa in ciidamadii booliska laga howlgeliyo, tababaradii la siiyo, ciidamadii amniga laga howlgeliyo, tababaradii la siiyo, ciidamadii xoogga laga howlgeliyo, tababaradii la siiyo, hay'adihii dowladda iyo kuwii maaragtay arrimaha bulshada ee caafimaadkii, waxbarashadii, shaqaalahoodii, haddii la infrastructurekii, hay'adihii caalamiga ahaa iyo cid kasta oo horumarinta ka qayb qaadanaysay. Taasaanu ka filaynaa, kamana rajo xumin. Intii hadda ay qabteenna waa uga mahadnaqaynaa. Horena waa u idhi may kamay gacan la-ayn dadka deegaanka oo waxyaabaha qaarkood, ama ha noqoto mucaawimooyinka dadkii dhibaatada gaadhay ha noqoto, ama ha noqoto dhiirigelintii iyo taageeradii ay u samaysay baaqii 6dii February ka soo baxay ee dadka deegaanka ha noqoto, ama hadeer laftigeeda iyo sida ay ama prime minister ha noqoto ama hay'ada dowladooda kale u approach gareeyeen arrintaa iyada ah. Runtii niyad wanaag ba hadda nooga muuqda, waana soo dhaweyneynaa.
Ma u ogashiin dowladdu inay marka wasaaradaheedu ka shaqeeyaan oo mas'uuliyiinta dowladdu inay yimaadaan deegaanadiina? Ma ogashihin, ma soo dhaweyneysaan mise?
Waxaan u dagaalamaynayba waxay ahayd oo dadka u dagaalamayay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen oo ku qoran baaqoodii 6dii February inay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa darteed haddii aanay wax kale oo dhibaato ah oo iminka maanta diida aanay imanin, way ku khasban yihiin dadka iyagu dowladda federaalka Soomaaliya ka mid yihiin, wayna ka howlgelayaan hay'aduhu.
Waay, dhinaca international community-ga ama beesha caalamka waxay maadhowta soo saareen baaq haddeerta golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waa lagu soo hadal qaaday wiigan hadda dhammaaday, waa lagu soo hadal qaaday qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo. Waxaana laga hadlay coladaha weli taagan iyo xasaradaha iyo sidoo kale xasiliinta iyo arrimaha la xidhiidha. Diyaar ma utihiin inaad beesha caalamka aad kala shaqaysaan, hadday noqoto arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha bini-aadanimada, humanitarianka iyo gargaarka Inaan la siyaasadeen oo la furo, iyo sidoo kale in ay eegaan dhibaatooyinka meesha ka dhacay. Idinku ilaa xad intee lag u diyaarsan tihiin inaad beesha caalamka iyo bulshada adduunka la shaqeysaan?
Bulshada caalamka runtii waxaanu marka koowaad aan rabay inaan u damaanad qaadno, u sheegno in amnigooda aanu ku filannahay maanta oo aanu sugi karo. Marka koowaad waxaanuna ugu baaqaynaa in ay yimaadaan deegaanka, assessment ka sameeyaan, dadkii dhibku gaadhay ay muxuu ahaa gacan qabtaan, sidii loo soo celin lahaa adeegii bulshada dhammaantood oo burburay ay qeyb ka qaataan. Aada iyo aad baanu usoo dhaweynana, waana kala shaqaynaynaa. Maamulkuna arrintaa wuu caddeeyey, mar inka badan buu caddeeyey. Marka xafiisyadii la dhameeyana, xafiisyadii ku shaqada lahaa waraaqo official bay u diri doonaan, muxuu lahaa, cidda ay khusayso ay u diri doonaan. Arrintan kale ee amnigana diyaar baanu nahay inaanu kala shaqayno, maadaama annagu aanu kuwa baaqayno oonu leenahay wixii nabadgelye ah annagaaba diyaar u ah. Ciddii facilitate garaynaysa ee nagala shaqaynaysa iyadana waanu soo dhaweynayna.
Golaha ammaanka qaramadu haddii ay yidhahdaan, tusaale ahaan, wakiilaan idiin soo diranaa amase hay-adaha kale ee ku shaqada leh, ma soo dhaweyneysaan?
Aad baanu usoo dhaweynaa. Cidda dhibka ku dhacday waa annaga. In dhibkii meesha gaadhay la qiimeeyo, la arkana, cidda u baahan waa annaga.
Waa tahay, Cabdirisaaq, gabagabadii barnaamijkan maranaa. Waxaan rabaa inaan in yar dib kugu celiyo deegaankii. Deegaanku deegaan laga qaxay, dhibaata gaadhay, burburkii kaabayaashii dhaqaalaha ah ay dhibaato aada xoogan gaadheen. Ganacsigu wuxuu qeyb ka yahay. Haddana waxaa bilowday olole nadaafadeed baa socday toddobaadkii hore. Waxaa kaloo socday wax la yidhaahdo dabcan shirkadihii inay tabarucaad iyo gacan geysanayaan. Marka ay noqoto ganacsiga Soomaalidu, dhinaca ganacsiga marna may kala goyn. Marar badanse dadku waxbaa laiskoo dhex tuuraa oo ganacsiga lagu durayo ayaa waxyaala aan cadaymo lahayn iyo inay dadka qaarkood haba yaraatee. Miyaa jirta shirkado deegaanka ka jira ama dalka Soomaliyeed ka jira oo ku lug yeeshay intaad ogtihiin, oo tusaalahaan Laascaanood kuwa ka jira oo ku lug yeeshay dhibaatooyinkan, ama dagaalo ha noqoto ama dhaqaalay ku bixiyeen ha noqoto, idinku aad ogtihiin?
Arrintaa runtii waxaan rabaa anigu uga faaidaysanaya, aadna kaaga mahadnaqaya su-aashaa inaad weydiiso. Ganacsiga Soomaalidu dhib kasta oo dhacay marna may kala goyn. Mana jirto shirkad maanta aanu ku eedaynayno inay dagaalkaa qeyb ka ahayd oo dadkayga wax u geysatay. Waxaan runtii dadkayga ugu baaqayaa, ganacsigu waa xor. Ciddii ay caddaato inay dembi gashay, shacabku la xisaabtami maayo, maamulkaa la xisaabtamaya. Inay arrintaasi noqoto oo dadka wacyigooda uu taagnaado. Shirkadaha dhammaantood way u furan tahay, waana ku soo dhaweynaynaa deegaanka. Kuwii ka shaqaynayey ee horena waanuna uga mahadnaqaynaa wixii ay qabteen ee deegaanka u qabteen. Markay ugu liitaan waxay ka samaysteen hanti maguurta ah iyo investment bay ka samaysteen, shaqo abuur bay ka sameeyeen oo dad shaqaale oo deegaanka u dhashay baa ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa dhammaan dhibaatooyinka iyo culeysyada deegaanka soo fuula inay qeyb ka qaataan, oo marka loola tago ama arrimo bini aadanimo ha noqoto ama kuwo horumarneed ha noqoto, inay ka qayb qaataan. In marka sidaa hadda og tahay waxaa dhacda social media waxyaaba soo kordhaya ka mid tahay dad afku xooglayaala oo ay dhib yar oo iyaga iyo shirkadaha dhex martay ama hunguri uu isagu ka doonayo raba inuu u isticmaalo oo uga faa'iidaysto duruufaha noocaas oo kale ah. Ma jiraan shirkadahaasi wax dhib iyo dhaawac ay dadka iyaga deegaanka iyaga u geysteen. Taa bedelkeeda waxtar bay u geysteen. Dhammaan shirkadahana aad baanu usoo dhaweynaynaa. Shirkadaha laftigooda waxaanu kula talinaynaa inuusan nina is odhan uga faa'iidaysta arrintan, uu noqdo tartanku mid xor ah, mid xalaal ah, oo waxa ay maaragtay qolo waliba adeegeeda ay ku tartanto, laakiin aanay ku tartamin dacaayad iyo dhib ay u geysanayso shirkadaha kale. Inaan shirkad ku tartantaanay jirin, deegaankana aan laga aqbali doonin.
Aadaad mahadsan tahay, Cabdisaaq. Gabagabada barnaamijka, su-aasha ugu dambeysa: dhibaato kasta ha dhacdo, Cabdisaaqow, deegaankana damage ama dhaawac aad weyn ha gaadho, laakiin markaanu fiirino, adigu nin siyaasi oo Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, tiraanyada ugu weyn hadda taala waxaa weeye dad aada u badan baa ku dhintay dagaalkii Laascaanood labada dhinacaba. Dagaal aad iyo aad waa arrin aada looga xumaado oo nasiib darraa in 2023 dad intaa leeg, damage intaa leeg uu gaaro dadkii Soomaaliyeed. Sidee, waa maxay taladaada ku aadan inaysan tanoo kale soo noqon? Waase maxay cidda aad kala talinayso maanta inaysan taasoo kale dadka Soomaaliyeed mar kale ku celin? Yaadse ugu baaqaysaa in ay iska hor dhaqaajiyaan dadka noocaas oo kale, aysan mar dambe inagu soo noqon, inayn intaa in leeg wadada ku lumayno?
Horta waa runtii waa nasiib daro, waan u tacsiyadeynaa ummaddaa ku dhimantay halkaas. Oon isleeyahay caqli xumadii keentay mas-uuliyaddeeda dhammaanteed waxaa qaadanaya Muuse Biixi iyo taliskiisa qaadanaya, sababtoo ah isaguna waxaa laga yaabaa Inuusan xataa uusan ugu danaynayn dadka deegaanka iyo waxyaabaha uu afka ka sheego oo ah qarannimo iyo Somaliland wax la yidhahdo, laakiin uu cibriga maamulkiisa iyo inuu dhibka ka fogeeyo deegaankii uu isagu joogay, indhaha bulshadana ka jeediyo, maxaan rahday, dhibkii uu dadka ku hayay, muddo kororsi hadday noqoto, boob hantiyeed hadday noqoto, maxaan rahday, dhibaatooyinkii uu geystay, uu deegaanada ka geystay, uu indhaha dadka kaga qarinayay. Marka waxaan uun keliya ay noqonaysaa mas-uuliyadda kooda waxay saaran tahay in arrintan laga gudbo, ummadda Soomaliya ka gudubto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cidda loo doortay waa muhiimadda koowaad ee ah midnimada ummadda iyo inay ilaaliyaan naftooda, inay maalkooda ilaaliyaan, inay sharaftooda ilaaliyaan. Cidda loo doortay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyadda horta inay qaato, responsibility marka koowaad. Marka labaadna dadku inuu bisayl gaadho oo aanay noqonin xaabo dabka lagu shubo oo ilaa iyo maantii Ilaahay abuuray qof dan leh oo personal interest ka hadlaya in uusan maaragtay dabka ku shubine. Waxa laga fekeray ummadda o dhan ka fekerta ay noqoto public interestka ama muhiimadda guud ee ummadda ka dhaxaysa. Ummadda Soomaaliyeed, ummad Sooma waxaa la yidhahdaa oo lala yaabaa ummad isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku midaba, oo haddana muddada intaa la eg marna uu gumaysi haystay, marna iyada gudaheeda iska cunaysay. Waxyaabaha runtii la qaadan layahay bay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay weli muu imanin qof Soomaaliyeed oo hogaamiye ah oo ambitious ah oo doonaya ummaddaas haddii inuu meel gaarsiiyo, meel ka soo saaro. Waayo haddii uu doonayo, Ilahayna waa ku kaalmayn lahaa. Waxaa laga yaabaa qof waliba uun marka uu kursiga tago inuu ka shaqeeyo un arrimo kooban oo dantiisa ah ama iyo kursiga siduu kusii joogi lahaa, oo maalinta uu fadhiisto teeram dambe siduu usii joogi lahaa un ay taladiisu noqoto. Marka in dadka laftigooda ay bisayl iyo wacyi siyaasi ay gaadhaanoo ay go'aansadaan waddada iyagu ay qaadayaan. Markii arrintani bilaamaysa waad arkaysay, kacdoon baa dhacay, dad cadhaysan baa laamiyada usoo baxay, caruur yar yar bay ahaayeen dadkii ugu badnaa xabadda shafka u dhigtay.
Beerka laga leedhahay.
Waa waxay xaqiijiyeen ahdaaftoodii, inina waa u dhimatay, intii kalena waxay ku naaloonayaan maanta inay himiladoodii gaadheen bay ku naaloonayaan. Marka runtii waxay u baahan tahay inay doonisi jirto, cid kasta oo mas-uuliyad qaadayna mas-uuliyadda ay qaaday Ilaahayna ay kaga baqdo, ummaddii ay u dhaaratay ee u qaaday mas-uuliyaddana ay kaga baqdo. Aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, siyaasi kasoo jeeda deegaanada Khaatumo, sidoo kalena siyaasi oday Soomaaliyeeda oo u warramaya barnaamijka Dhulmar ee Horfadhi Media. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga, Cabdisaaq, adoo safara weliba 100% aad iyo aad umahadsanta.
Aad waxaa
Tan iyo intaynu isku arki doonno barnaamijkan oo kale ah, waa Xaashi iyo Cabdisaaq oo idileh amaan Allah.